Diyaaradaha dowladda Kenya oo dul heyhaawaya magaalada Beled Xaawo, iyada oo mar kale ciidanka Jubbaland ay mar kale dhoolatus cajiib ah ay sameeyeen, iyaga oo hubkii ugu badnaa ka helay dowladda Kenya. Abaabulka Jubbaland ay markan ka wada gobolka Gedo, dhoolatus aan hore loo arag, iyo ciidamadii oo gudaha magaalada Beled Xaawo soo gaaray xilli uu Cabdirashiid Janan iskaga cararay magaalada Beled Xaawo. Xogaa ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidankii la joogay uu aamini waayey kana xirtay qasnadihii hubka iyo rasaasta. Maxaa keenay is-aaminaad la-aanta? Sidoo kale ma jirtaa in ciidamada dowladda ay dhanka Jubbaland ay u goosteen? Waan kula wadaagi doona. Dhanka kalena gudaha magaalada Beled Xaawo ciidamadii Jubbaland ayaa sidan masxarado iyo sidoo kale damaasaad, waxaana moodaa in ay ciidanku guulo waaweyn ay gaareen. Waa kan ciidankii Jubbaland oo gudihii Beled Xaawo sidan ugu damaasaaday. Waan kula wadaagi doonaa halka uu qabtay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maxaa awoodan gaarsiiyey ciidanka Jubbaland inay guud ahaanba Beled Xaawo ay la wareegaan, dareyska quruxda badan ay gasan yihiin, halka ay ka keeneen rasaasta iyo hubkan iyo awoodan sida ay ku timid waan kula wadaagay. Gudaha Kenya oo iyagu ciidanka lagu soo diyaariyey, halkaasna tababar ay ka soo qaateen. Dowladda Kenya ayaa iyadana ciidamadii dowladda iyo guud ahaanba magaalooyinka gobolka Gedo dul hayhaaway si ay markaasi u sir doonaan ama ay u helaan basaasiin si ay sawiro uga qaadaan. Maxaa keenay xilligan in diyaaradaha Kenya iyaguna howlgalkaasi ay qayb ka noqdaan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba qorsheynaysa inay cilaaqaadka u jarto dowladda Kenya xilli ay abaabul halkaas ka wado, sidoo kalena ay kusoo dhisayso hogaamiyihii hore ee Lafta Gareen, taas oo muujinaysa in mar kale Kenya ay qayb ka noqonayso hurinta colaadeed ee gobolka Gedo. Dowladda federaalkuna waxay soo saartay liiska doorashooyinka gobolka Gedo xilliga doorashada laga qabanayo. Axmed Madoobe waxaad ku maray inaan laga qaban karin doorashada. Waan kula wadaagi doonaa jadwalka doorashada ay dowladda federaalka guddigoodu ay soo saareen, goormee la qaban doonaa Hirshabeelle, Galmudug, sidoo kalena Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Gedo iyo maamulka Waqooyi Bari oo iyadana jadwal la soo saaray. Halkuu ka baxay casumaadii oo Xasan Sheekh Maxamuud u fidiye golihii mustaqbalka ee mucaaradka? Maxaase keenay inuu jadwalka uu mar kale shaaciyo, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud warqadaas ay dhab ka aheen oo ay ahayd madadaalo? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaas iyo kuwa kale oo aan qarinaya iyo muuqaalka kugu soo gudbinaya. Iyo soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaraadka ugu dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Haddaba ciidamadii Jubbaland waxa ay noqdeen ciidamo aan hore loo arag. Durbaba waxa ay galeen heegankii ugu sareeyey. Magaaladii Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin, halka qeybta ee bari ee magaalada, gaar ahaan xeradii UK, ay iskugu soo aruureen ciidamadii Cabdirashiid Janan. Arrinta ugu weyn waxay tahayba in ciidamadaas aysan haysan wax rasaas ah, rasaastii ay ka go'. Sidoo kalena qasnadii hubka ee xerada ku tiil gebi ahaanba uu quful ku dhaysaday Cabdirashiid Janan. Waxaa la aamini waayey ciidamada, sababtoo waxaa la helay xog ah in rasaasta lagu kala iibsanayo suuqa, sidoo kalena loo gudbinayo ciidamada Jubbaland oo gaartay agabkii iyo rasaastii dowladdu ay xiray UK magaalada Beled Xaawo ay keentay. Haddaba ciidamada Jubbaland ayaa mar kale waxa ay muujiyeen awood sar, iyagoo la arkay in tababar loo soo gabagabeeyey, hubkii ugu badnaana lagu wareejiya. Hubkan dowladda Kenya ayaa ku wareejisay, waxaana muuqato in guulo waaweyn ay gaareen. Qorshihii dowladda ee gobolka waa uu soo idlaaday. Mar kalena magaaladii Beled Xaawo ayaaba gacanteeda ka baxayso, xer UK oo keliya ayay kusoo hareen. Waxaana muuqato saacadaha soo socda in laga saari doono. Saraakiil sare oo Kenyaan ayaa iyagana qayb ka ah howlgalka. Waxaana la arkayay gudaha magaalada diyaaradaha dowladda Kenya oo dul ehaaway, taas oo ka dhigan inay basaasayeen, sirqoolna ay u dhigayeen dowladda federaalka, taas oo ka dhigan inay qayb ka tahay howlgallada. Cabdirashiid Janan.
Ayaa digniin u diray dowladda Kenya, isagoo u dacweeyey dowladda federaalka, balse dowladda federaalka weli wax tallaabo ah kama aysan qaadan. Balse waxa uu sheegay haddii guuldaro ay timaado, hubka iyo agabka dowladda Beled Xaawo u yaala haddii gacanta Jubbaland ay galaan, in aysan awoodda Jubbaland lahayn ay dowladda Kenya leedahay, sababtoo ah dowladda Kenya iyada ayaa ogolaatay in ciidamada Jubbaland halkaas lagu diyaariyo, tababar lagu siiyo, hub iyo qaybaheeda kala duwan, taas oo muujinaysa in gudaha Kenya lagu soo abaabiyey ciidamada Jubbaland, sidoo kalena ay ahaydba halka ay markaa fadhiisinka ka dhigteen ciidamada Jubbaland, waana tan ay imika ka soo duulayaan, taasoo muujinaysa in Kenya ay qayb lixaadle ka qaadatayba ciidamada Jubbaland dibudhiskooda, moraalkooda, hubsiintooda iyo in ay Beled Xaawo kusoo hirtaan, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dheg jalaq siinin eedeynta Cabdirashiid Janan. Jubbaland saraakiisheed, gaar ahaan taliyihii daraawiista Jubbaland ee gobolka Gedo oo ku sugan magaalada Beled Xaawo, ayaa si cad ugu sheegay una jawaabay ninka Cabdirashiid Janan. Waxa uu yidhi: "Beled Xaawo waad qaadatay wixii aad dhici kartay oo dad ahaa, oqaashi waxgaradkiina waa dishay. Mar kale Beled Xaawo looma ogola," ayuu yidhi, "in aad mar kale ku sugnaatid oo dadka reer Beled Xaawo aada dhibaato u geysatid." Mar kale digniin ayay u direen: inta aad nabad qabtid magaalada iskaga bax, mise gacanta ayayna kugu dhigeen, taasoo ka dhigan in ciidamada Jubbaland ay heegan sare galeen. Waan kula wadaagi doonaa taliyaha oo hanjawaad iyo hadalo ad adag kula hadlaya ninkii Cabdirashiid Janan. Haddaba wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan Cabdirashiid Janan in uu marka qorsheynayo inuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dib ugu laabto, sababtuna waa in ciidamadii uu ka shakiyey. Cabdirashiid Janan oo la hadlayay ciidamada ayaa si cad ugu sheegay in wax rasaas ah aysan oolin, haddii xeri UK la qabsadana aysan meel uga soo degaan hubka aysan jirin. Waxau yidhi: "Kuwa Jubbaland Kenya ayaa siinaysa, annaga dowladda Etoobiya Kenya wax cilaaqaadna lama lahan. Hubkeena wuxuu ka yimaadaa hub diyaarad helicopter ayaa lasoo saaraa. Askarta ha ilaaliyeen, kuwa iibsanayana ha joojiyeen." Waa la joojin waayey. Waxaa la helay xog ah in ciidamadii Jubbalandba ayba gacanta ku dhigeen qasnado hub ah oo dowladda federaalka ay Beled Xaawo geysay, taas oo muujinaysa in ciidamadii dowladda ay iyagu ka iibsanayeen kuwa Jubbaland. Cabdirashiid Jananna waa uu xakameyn waayey, waxayna keentay inuu rasaasta ka xirto. Haddaba ciidamadaas ma dagaalami karaan, sababtoo ma haystaan, rasaasta ayaa ka go-an, waxayna qarka u saaran yihiinba inay isku dhiibaan ciidamada Jubbaland, taas oo ka dhigan in askartaas rasaasta ay imika haystaan haddii ay go'do aysan heli karin wax rasaas kale ah. Cabdirashiid Jananna Muqdisho ayuu u raray, dib ayuu ugu celiyay, sababtoo ah waxa uu xakamee waayey in rasaastaas ay iyagu anfacayso. Dhowr mar xitaa waa uu kala hadlay, balse waxaad moodaaba in ciidamada gudahooda lagu dhex jiro oo ciidamada Jubbaland ay qayb ka yihiin, balse ay iska dhigayaan kuwa la shaqeynaya Cabdirashiid Janan. Shaki weyn ayuu qaaday. Xog ayaa tilmaamaysa xitaa inuu shirqool dil ka badbaaday Cabdirashiid Janan xilli uu feelinaya ciidamo, kuwaas oo taagtaag uu ka dhacay, taas oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadiisa ay yaraadeen ninkan Cabdirashiid Janan. Xaalka Beled Xaawo ayaa gebi ahaanba u muuqda, dadkii shacabka ah ayaa la shaqeynaya, xogta u gudbinaya ciidamada Jubbaland, sababtuna waxay tahay in lacago canshuuro lagu kordhiyey, dhulal baad ah la qaatay, sidoo kalena guud ahaanba reerka iyo guud ahaanba magaalada Beled Xaawo dadkii ku noolaa qaarkood la xirxiray, kuwa la handaday, kuwo kale magaalada laga masaafuriyey, sidoo kalena waxgaradkii magaalada dilal qorshaysan loo geystay, amnigiina uu faraha ka baxay, dhaca uu aada u batay. Waana kan tan keentay in ciidamada Jubbaland ay dadka shacabka u marxadaan oo ay soo dhaweeyaan una yeeraan in ay magaalada Beled Xaawo ay yimaadaan. Waan kula wadaagi doonaa haddii xogo kale ay soo kordhaan, balse Cabdirashiid Janan waa ay u dhammaatay Beled Xaawo, xubkii rasaastii waa ka go'day. Jubbaland waxay wacad ku mareenba in xiro UK saacadaha soo socdo ay la wareegi doonaan. Wixii soo kordho muuqaaladeena xiga ayaa daawada kaga boganaysa. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa mar kale faragelin wada, iyadoo dowladda federaal xogta u dambeysa ay tilmaamayso in ay mar kale ka labalabeynayso in ay cilaaqaadka u jarto, sababtoo ah Kenya ayaaba burburinta Soomaaliya dowladnimadeeda laga wadaa. Waxaana moodaa faragelin toos ah, mid military, mid siyaasadeed, dhammaan Nairobi inay noqotay xarunta ugu weyn ee Mucaaradka iyo dowladnimada laga burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhiira leeyahay inuu Kenya cilaaqaadka u jaro, isaga oo imika waqtigiisa sii ilaanay. Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka waxay soo saareen jadwal doorasho, iyada oo dhammaan doorashooyinka, gaar ahaanba doorashooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa dhici doona 9-ka bisha Julaay, taas oo ka dhigan in dhammaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha iyo sidoo kale golaha wakiilada la qaban doono isla bisha Juun. Sidoo kalena guud ahaanba lasoo gabagabeyn doono 9-ka Julaay doorashada madaxweynaha labada maamul. Sida muuqato, bisha Julaay 30-keeda waxaa gobolka Gedo iyadana laga qaban doonaa golaha wakiilada Jubbaland iyo sidoo kale golaha deegaanka gobolka Gedo, waana doorashada halkaas ka dhici doonta. Isla 30-ka Julaay doorasho ayaa laga qaban doonaa golaha deegaanka maamulka Waqooyi Bari. Sida muuqatana Koonfur Galbeed ayaa iyadana doorashadeeda lasoo gabagabeyn doonaa 30-ka bisha Juun, taas oo ka dhig aan idhaahdee 20-ka bisha May oo imika ayba lagu guda jiro, taas oo ahba doorashadii ugu horeysay ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana lagu kala bixi doonaa xitaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqato, guddiga doorashooyinku waxay soo saareen kadib maalin markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha mustaqbalka ee mucaaradka uu diray warqad, taas oo muujinaysa in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uusan wadahadal diyaar la ahayn oo uu doorashadiisa sii qabsanayo oo uu badurbaba uusan ku jirinba mucaaradka iyo qorshahooda. Waxaa la filayaa waxay kaga falcelin doonaan mucaaradka oo iyaguna shirar gaargaar ah leh, waxayna ka falcelin doonaan go-aanka iyo sidoo kale gogasha u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan aynu ku guda jirno, taas oo muddoxileedkiisa ayba 5 maalin ka harsan tahay. Haddaba ma suurtogeli doonta? Waynu arki doonaa muuqaaladeena xiga daabada.
Sida wanaagsan ee diyaargarowga iyo heeganka aad ugu jirtaan, nin walbow adkay laba jibaar hawshaas ayada. Sidaas awgeed cid walbaa aragta inaad la muuqataan ama aad la taagan tihiin diyaargarowga koowaad ood ka duwan tihiin shacabka, aadna iga duwan tihiin qalabka ama dariiska ciidan oo aad ku labisan tihiin. Qof caddaysina ama boosh ama qori ma qaadi karo. Shaqada iyada ishabayntayada waa A B. Hadda waa E. Eedaas waa maxay? Waa aragtida aad aga muuqal duwan tihiin dadkiina shacabka, aad aga muuqal duwan tihiin. Caalamadii stateka Jubbaland idiin xiran yihiin, tuutihii uu idiin xiran yahay, kii qaranka Soomaaliyeed uu idiin xiran yahay. Waxaa la dhamaystiray marka muuqalka askarinima waa idiin dhamaystiran yahay subaxaan. Waxaa ku xigto inaad u diyaar garowdo waajibka lagu ilmaday ood fulin doontaan adinkoo wax walba ay idiin dhamaystiran yihiin. Waxaad tihiin askar Soomaaliyeed, waxaad tihiin askar taraawiishta Jubbaland statekaa tihiin. Bal hadda ogaada, kuwa waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan Beled Xaawo keliya inay ciidan u yihiin. Ciidan uma tihiin Beled Xaawo keliya, Jubbalandaad ciidan u tihiin. Awaamiirteeda waa ciidan. Ninka Beled Xaawo keliya ku aaminayo, Jooray meel la yidhahdo oo maxaa kula weligaad arag yaad ka howlgeli kartaa, owd baa lagu odhan karaa. Meel walbo inaad askari u tahay u diyaar garow, insha Allahu. Ilaahay ciidankiis waxa ka dhimana waa saan idinkugu sheegay, waa A E B C oo qodobka u dambaysa shaqadii noola idmaday ama nagu amro aan owd u nahay oo qabsanayno oo fushanayno. Nin walba u diyaar garow. Xaggay noqoni doontaa? Meel kastaa noqotay ah. Maxaa la yidhi? Filaartii cirka loo gabow, nin walba filisoo lama oran yaa filaar cirka loo gabaa noqonayna. Ciidan ciddii ku dhici doona nasiibkana. Dishibiliinka ee ismaqalka askari waa ismaqal iyo dishibiliin. Shacabka yar uu raalli looga noqonayo, cid walbay axad hataa Allah uu raalli looga noqonayo. Waa taas ayaga qof walba inaad ku xisaabta lagaa rabaa. Ko waa dishibiliin. Dishibiliin hadda adii fasara waxa isku keenaya cidaad. Ciidan waa ismaqal. Hal ismaqlo, hal is adeeco, madaxdiina maqlo, hoggaanka askarinima. Nin walbow maxaa kuraa ii sheeg, diyaar ha u noqdo, ha loo diyaar garooba.
16-ka May Haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenan boobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiinuu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xidhayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho Ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jiray lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxay fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyey u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay, mar ma aha laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.